Lambar one nafteedana mahad celinaya, sababta anaa iska bixinaya iyo marka qofka isaga iska bixinayo way ka macaan tahay.
Annagoo dadkayga u shaqaynayna ayaan xaggana wax ka baraninay. Marka dee shaqadii waanu wadnay, shahaadadii baan ku sii ladhnay iyo waxoogaa aqoona oo kaabsan.
Alxamdulilah, waxaan ahay aabbo saddex carruura haysta. Sidoo kale xaaskaygu waa ila mid oo waa gabadh maqalka naafa ka ah. Faculty-kii aan bartay waa ICT.
Iminkana garabkayga weli waxaa taagan mid ka mid ah ardayda bartay saxaafadda ee ku soo dhowow Xayaad Naaleeye, telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Maanta waxaa soo gebagabaysay mid ka mid ah hayaankaaga, dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi walaala, horta bahda Horn Cable iyo adiga waad baan idiin salaamayaa. Dareenkayguna waa dareen farxadeed. Maxay tahay, maadaama mar labaad aan haddana maanta graduate garaynayo oo digrigaygii labaad uu yahay. Weliba kanina wuu iga xamaasad badan yahay kii hore, sababtoo ah saxaafadda oon 18 sano kusoo shaqaynayay oon maanta digrigeedii qaatay oo culuumtii qayb ka mid ah aan bartay intii aan de practicalka u hayay marka laga tago. Marka farxad gooniya bay aniga ii tahay, waanan ku faraxsanahay.
Waxaad kala soo kulantay waqtigii marxalado kala duwan baad soo martay. Maxaad ka xusi kartaa marxaladaha kala duwan aad soo martay intii aad hayaankaaga waxbarashada?
Marxaladaha wallaahi waxa yaabaha aan soo maray waxaa ka mid ah dee caqabado badan bay iska leedaho. Habeen baanu dhiganaynay, waqtiyada habeenkiina waxaa mararka qaarkood kaaga beegmaysa shaqo, mar waxaa kaaga beegmaya dee maamaan ahay anigu laftarkaygiyo ilmihii xanuunsta imtixaan maxay tahay na aad u leedahay inaad jiri karin. Marka waxbarashadu ma fududaan leeyahay.
Intii hayaankaaga soo waday yaad u mahad celinaysaa oo qayb lixaad le kala qayb qaatay?
Horta lambar one nafteedana mahad celinaya, sababta anaa iska bixinaya iyo marka qofka isaga iska bixinayo way ka macaan tahay. Marka nafteedaan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, ardaydii ila galaaska ahayd, ardaydii maxay ahayd i dhiiri gelinaysay guud ahaantood. Waxaan leeyahay aad baa farxadda idinkula qaybsanaya, cimrigiina Allaha dheereeya baan leeyahay. Ee khaasatan waxaan u mahad celinayaa marka cid walba laga yimaado macalinkaygii Faysal Farfarle, aad baan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Yaxye iyo Horn Cable TV waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Maanta marka hore Ilaah baa keligii mahad leh, maamuus iyo mahadcelin waxaa leh waalidkeen, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa. Maanta farxad weyn bay tahay in aan ka qalin jabiyo jaamacadda Alfa faraceeda Hargeysa, kulliyadda arrimaha bulshada, gaar ahaan saxaafadda. Waanu shaqaynaa oo saxaafadda hore waan ugu shaqayn jiray warbaahinta Somaliland, gaar ahaan fadhigeedu yahay Hargeysana waan ka mid ahay, waxbarashadana waan waday. Annagoo dadkayga u shaqaynayna ayaan xaggana wax ka baraninay. Marka dee shaqadii waanu wadnay, shahaadadii baan ku sii ladhnay iyo waxoogaa aqoona oo kaabsan. Waxaa kaloo farxad ii ah in rag badan oo wariyaala oo waaweyn oo aan jaraa'idada, tiifiyada iyo idaacadaha aan ka daawan jiray in qaarkood aanu isgolaas ahayn. Waxaa kaloo farxad ii ah in rag wariyaala oo dhowr iyo lixdankii, dhowr iyo kontonkii warramayey oo ilaa raggii Siyaad Barre waraystay ay ka mid ahaayeen oo Faysal Farfale ka mid yahay inuu macallimiin ii noqdeen, iyadoona farxad bay tahay. Raggaa aan sheegayana dee waxaanu kala kororsannay aqoon, waayo aragnimo iyo khibrad iyo takhasus dheeraada. Waa rag badan oo wariyaalay ahaayeen oo kulli dee waad wada garanaysaan, raggii aanu tiifiyada ka daawan jirnay, aanu ku dayin jirnay ayay ka mid ahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinaya oo aanan ilaaweynin asxaabta kala duwan ee qiimaha leh ee madashan ila timi, faamilka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo isna goordhow ii yimi isagoo howlo badanna leh oo xuskii ciidamadiisu ka mid yihiin, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye. Waxaan leeyahay adeer waad mahadsan tahay. Horn Cable TV, Yaxye iyo kameramaankeena aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladda qalinjebinta ardayda dhammaystay jaamacadda Alfa. Arday kala duwan ayaa ka baxay jaamacadda Alfa, kuwaasoo ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Garabkayga waxaa taagan arday ka mid ah ardayda dhammaystay kuliyadda ICT-ga oo maqalka naafada. Ugu horreyn ku soo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Sidoo kale waxaan ku salinaynaa Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Magacaygoo saddexan waa Axmed Cabdilaahi Maax. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Alxamdulilah, waxaan ahay aabbo saddex carruura haysta. Sidoo kale xaaskaygu waa ila mid oo waa gabadh maqalka naafa ka ah. Faculty-kii aan bartay waa ICT. Waxaan rajaynayaa inay sinaadaan bulshada maqalka naafada ka iyo bulshada kaleba ee maqalkooda haysata.
Rajeynaya dawladdu inay u fududayso dadka baahiyaha gaarkaa leh waxbarashada. Ugu dambeyn waan idin mahad celinayaa bahda Horn Cable TV.
Ayaana su'aal weydiinaya. Waxaan weydiinayaa, waxa uu wax la soo dhiganayay arday kala waxaan weydiinayaa waxa uu la soo dhiganayay ardayo kala duwan, kuwaasi oo ah dadka bulshada caadiga ah iyo kuwo baahiyaha gaarkaa qaba. Adiga maxay kaaga dhigan tahay in aad bulshada adigoo la dhiganaya haddana aad maanta wada qalinjibaysaan? Dareen noociyaas ay ku tiri?
Aday haynaya. Dabcan sidan idiin sheegay buu yidhi, maanta waxaan kaga baxnay laba arday baan nahay, inan iyo inan. Inantu sidoo waxaan idiin sheegay inay inantu social work tahay, aniguna ICT. Laakiin waxaa jira jaamacadda Alfa bay yidhi inay ka baxeen arday hore baahiyo maqal qabo oo aad u tiro badan. Waxaa jira buu yidhi caqabadaha waxaan tabanayaa buu yidhi, waxaa jira caqabado yaryar oo dadka baahiyaha maqalka qabaa ay ka tagtaan buu yidhi xilliga iskuulka iyo jaamacadda. Laakiin alxamdulilah dhalinyarada wax maqlaysa ayaana garab taagnayd oon wax wada dhiganaynay oo aad casharadoo kale si hoos hoosa nooga caawinaysa, iyadoonay jirin wax turjumaano galaaska ii dhex jooga. Waxaa jira buu yidhi haddaan bahda caafimaadka iyo goobaha caafimaadka u yimaada buu yidhi caqabad weyn baa naga haysata haddaanu nahay bulshada maqalka naafada ka ah. Annagu ka bulsho ahaan ma haysano buu yidhi goobaha caafimaadka meel turjumaan joogo. Haddii buu yidhi xaaskaygu iminka saddex carruur bay leedahay, lacalla ay igu qabsato buu yidhi labada habeennimo inay fooshu qabato ama xanuun kale Ilaahay qadartiisa wataaba, ma awoodno buu yidhi qof noo kala turjumo. Aniga dhiif baanahay, xaaskayga sidoo kale waa dhiif, dhakhtarkiina dadkina ma fahmayaan. Mararka qaar waxa dhacda buu yidhi waxa la siiyaa oonay walow annaga aanay nagu dhicin, laakiin bulshadna lamida ku dhacday in dawooyin khaldan la siiyo bulshada maqalka naafada kaa markii la fahmi waayo xaaladooda, taasna ay keenayso buu yidhi turjumaan la'aantooda. Waxaan codsan lahaa buu yidhi oon ka codsan lahaa wasaaradda arrimaha gudaha in ay noo samayso buu yidhi kaadh lagu aqoonsanayo qofka bulshada maqalka naafada kaa ka mid ah. Waayo bulshada kale ee naafada kala duwan waa la arkayaa marka la arkay inay naafo tahay, laakiin annagu waxaanu la simanahay dadkii wax maqlaayay oo ma nihin dad physically naafa ah, laakiin wuxuun baan nahay dad maqalko keliyaata ka maqan yihin. Markaa caqabada u badan een ku keenay buu yidhi kaadhkan waxaa kow ka ah buu yidhi ciidamada kale inay caqabad badanna kala haysato haddaanu gaadiidka wadana iyo haddii kale caqabad kalena soo kala dhex gashada, inay ciidamadu u arkaan ayuu yidhi inaanu ogaan isu dhagatirayno, taasina ay qadar Rabbi tahay. Marka waxaan codsan lahayn buu yidhi gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha aan ka codsan lahayn inay ID cardna lagu aqoonsado noo gaara ayna siiso.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay, adiga iyo bahda Horn Cable TV ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaan halkan ku soo gebagabeeyey hayaankaygii waxbarasho, gaar ahaan culuumta saxaafadda. Runtii marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo hirgeliyey inaan maanta halkan ku soo gebagabayno ama aan ku qalin beddesho. Runtii waxaa micno weyn ii samaynaya in aan mihnaddii aan ku dhex jiro oo ahayd warbaahinta aan ka midho dhaliyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Alpha University. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Alpha University oo runtii na garab istaagay islamarkaana kaalin weyn ka qaatay inaan halkan soo gaadhno. Waxaan marnaba aanan ilaaweynin oon iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa labadeeda waalid oo qayb weyn ka qaatay inaan halkan soo gaadho. Gaar ahaan waxaan isna si gaara ugu sii mahadnaqayaa nin halkan imanka ka maqan oo aan jeclaan lahaa inuu farxaddan ila qaybsado oo runtii garab istaag fara badan ii muujiyey wakhtigii aan halkan ambaba mihnadan journalism, mass and media amba culumta saxaafadda aan ku soo biiriyey, garab weyn iga siiyeyna, isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed Shiciir Axmed baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka shaqeeyaa warbaahinta qaranka, waa suduwa wasaaradda warfaafinta ee gobolka Hawd. Waxaan leeyahay walaal, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Farxadda waxaan la qaybsanayaa oo kale walaashay oo iga yar oo iyaduna culumta caafimaadka ka qalin jebisay jaamacadda Alpha University. Iyadana waxaan leeyahay walaal, hambalyo, Ilaahay idamkii waxaan kuu baryayaa amba Ilaahay aan kuu weydiinayaa cilmiga aad baratay mid aad ku anfaca oo meel dheer aad ku gaadha inuu Ilaahay kaa yeelo. Idinka oo warbaahin ahaan Horn Cable TV aad baan idinku mahadnaqaya.
Walaal, dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Bahda journalism inay aqoontooda kordhiyaan mar kastaba waa mid looga fadhiyo. Warbaahintu waa tiirka afraad ee qaranka Somaliland dastuurka ku jirta. Inay wax bartaan oy jaamiciyiin noqotaan warbaahinta saxaafadda Somaliland bay u wanaagsan tahay.
Waxaa jira intii caqabado badan baa kaala soo gudbay, waa ka soo gudubtay. Yaad u mahad celinaysaa intii aad soo gudaysatay hayaankaaga oo qeyb dhexaadle kaaga qaaday?
Wallaahi walaal, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, hooyadii, aabbahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta nala soo dadaashay muddada aan ku jirnay hayaanka waxbarasho, Xamse oo ay ka mid yihiin dhinka jaamacadda, Macallin Cabdalla iyo macallimiinta kaloo dhanba. Aad iyo aad baan walaal ugu mahad celinaya.
Aad baad aad baad.
Wallahi waxaan ku saaxiibnay horta intan waa inaan maqalka naafa ka galaaska isagaa naga ahaa, waayo aad buu ku yahay se, laakiin caqabadii dadkii bini'aadamkii way hadli karayaan se, laakiin isagu ma hadli karayo, waayo dee baahiya gaarkaabuu qabaa. Marka waxaan odhan lahaa bulshada dadka baahiyaha gaarkaa qaba in loo gargaaro oo wax lala qabto. Annagoo galaaskayga ahaan wuxuu u baahan yahay waan siinaa, hadduu faamiligiisa noqoto, haddana wixii aan wax ku tari karno intaba waan u samaynaa, waxbaanu kuma hakrana galaaskayga. Haddii xalfada qabsanno, haddaan meel qabsanano, wuxuu noo yahay role model, waan ku darsanaa isaga. Marka alxamdulilah, wallahi isaga waxbaanu caqabad xaggay kama jirtin jirin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.